Mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada xisbi mucaareed oo UCID iyo Wadani ay kala hogaaminayeen guddoomiyaasha labadaasi xisbi, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay xarunta xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen inay aqbaleen gogoshii oo hore ugu fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkaasi warbaahinta kala hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku hadlay afka labada xisbi.
Somaliland waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhallinyarteedu waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysi. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin, maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, meherada way kaceen, leannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in macaarid maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogashi fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad xaal baanu siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydiin keeno, ictiraaf laydiin keeno. Marka waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issues, common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaranaysa, ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Waana la kulmay madaxweynaha.
Dhanka kale waxay bogaadiyeen dadkii isku howlay nabadaynta Ceel Afweyn oo maalinimada beritaa loo ballansan yahay gunaanadkeedii iyo guddida dhexdhexaadinta ka dhex waday asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Hambalyeynaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcad isku mariyo. Waxaad moodaa waxaynu iska nahay doqon nasiib badanoo inaynu hadda Ilaahay subxaana watacaala xaggii magaranaysaay wanaagga arrimo inoogu socdaan. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iyo waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageera waa u mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeeni ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay, iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman, bulshada caalamku, inaynu wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanimaalnay.
Si kastaba ha ahaatee, labada xisbi mucaaradiyo UCID iyo Wadani ayaa hore gaashaanka ugu daruuray kulan ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.